Wafdigan saraakiisha ah uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareebe, waxaana saraakiisha ka qaybka ahayd ee safarkani ka mid ahaa taliyaha dhowaan loo soo magacaabay qeybta guud ee booliiska Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa salaantaa diyaar waa cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo isku jira.
Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska gobolka Galgaduud iyo saraakiil kale iyo ciidamo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona maalmaha soo socda la filayo in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu kormeer ku tago xeryaha ciidamada xoogga dalka ay kaga jiraan qeybaha kala duwan ee ay ku leeyihiin rugaha kala duwan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug ay kulamo la qaadan doonaan. Taliyaha guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug dhowaan loo soo magacaabay Bishaar Abshir Geedi ayaa isna saraakiisha ciidamada booliiska ah kulamo la qaadan doona. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.